Xerta Shii Ibraahim Madaxey ayaa maanta Masjidul Taqwa Walculuum oo ku yaala xaafadda Joongal ee degmada Yaaqshiid ku qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibka salaallahu calayhi wasalam iyo siyaarada Shii Ibraahim aabihiis Mucalim Maxamed Yuusuf. Xafladani ayaa ugu horreyn lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo ammaanta suubanaha sala allahu calayhi wasalam.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله يبتغون فضلا من الله ورضوانا يبتغون فضلا من الله ورضوانا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. صدق الله العظيم.
بشهر ربيع بدا نوره ففاق شهور به ابتخرا وليلة ميلاده شرفت به عن سواها كما حررا.
صلاة سلام
على من أتى الله.
صلاة سلام
على من أتى
الله. صلاة
سلام على من أتى
إلى الكون من القمر.
أباها الله وما زال أهل المحبة أن يقيم احتفالا له أبهرا وما فعلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد قدرا.
وكنت رحيما هاديا ومعلما ليبكي عليك اليوم من كان باكيا. الله صلاة إلى الهدى ونور لنا بدا. الله على الغابة الخضراء الله كأن على قلبي لذكر محمد وما غبت من بعد نبي المكابية. صلاة من الله ونور لنا بدا. الله على الغابة الخضراء
فيها محمد.
الله في دل رسول الله أمي وخالتي وعمي وآبائي ونفسي ومالي.
Intii ay xafladdu socoto waxaa qayb ka ahaa culummo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne, Sheekh Cabdulaahi Cubayd, Sheekh Moxamed Xuseen Cali iyo Sheekh Cabdiyare Warsame Moxamed, iyagoona si weyn u faahfaahiyey siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo shamaa'isha khasaa'ista nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale bannaanaanshaha in loo dabaaldego dhalashada suubanaha sala allahu calayhi wasalam.
Daybatulgharaa abyaad ka mid ahaan rabaa inaan laqbeeyo, meel kaleba aadi maayo. Marka nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi axwaashiisa iyo shamaa'ishiisa labay ka koobneed. Sifaadkiisa mid abuuris ah oo siduu u abuurnaay ah iyo mid dhaqankiisa ah siduu u dhaqmi jiray ah. Ahalkiisa ula dhaqmi jiray, asxaabtiisa ula dhaqmi jiray, dadka asxaabta aan ahayna ula dhaqmi jiray, safaran waxadaran siduu u dhaqmi jiray, waa badan yihiin. Marka sifaadkiisa oo abuurista ah oo khalqiyada ah wax qudwo ahoo nooga sugan ma jiraan. Maxaa yeelay Ilaahay si uu abuurtay waaye, abuurid Ilaahay asaga uu ku khasisay oo si qurux badanaa loo abuuray oo makhluuq sidaa loo abuuray uusan jirin, taas lafihiisay ku kooban tahay. Laakiin midda qudwada ay noogu sugan tahay waa midda khuluqiyada ah, waa midda dhaqanka ah, qaabku u dhaqmayo waa. Weliba taa ayay qudwo noogu sugan tahay oo khaasna asaga aan ku ahayn, ilaa khasaa'is uu leeyahay, wax asaga un ku kooban, dhaqan asaga un ku kooban oo ummadda la wadaagin ayaa jirta, moogtahay. Wisaalkaa ka mid ah, soonkoo la xiriiriyo, habeenkiina la soomo, maalintiina la soomo, ma noo bannaana annaga habeenkii soon inaan ku darno. Waxaa ka mid ah 9 zawjo in la guursado, ma noo bannaano, isagana waa u bannaaneed. Waxaana jirto Alkhasaa'is kitaab la yidhaahdo Alkhasaa'is Alkubraa oo Sheekh Suyuudi uu leeyahay ninkii, oo laba mujallad ah, iyo kutubo kaleoo khasaa'is la yidhaahdo, wax un nabiga un ku kooban oo dhaqan ahaa. Inta aan asaga ku koobnayn intaasay qudwa nooga sugan tahay oo iswa xasana ay nooga sugan tahay. Marka nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi labadaba siduu u abuurnaa haddii horta laga sheekeeyo, kaana nuuran, nabigu wuxuu ahaa 50kii kaana waay mogta wadaadku wuxuu ku dhacay ogaadaya, laakiin 50kaana waa ka boodboodaa moogaya, wax la dhammayn kara maaha. Kaana wuxuu ahaa nabigeenna nuuran buu ahaa, nuuru ahaa, nuur sidiisaaba nuur ahaa, nuurkoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Laysa dillun hoos lahu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, hoos ma lahayn nabigeenna. Wuxuu ku yidhi: wahal ansha'a dilaala diyaau, wahal ansha'a diyaaun, nuur iftiin adilaala ma dhaliyaahe oo ma abuuraa, ma soo saaraa? Nuur sidiisa dhanba asaga dilaal ma soo saaraa, hoos ma soo saaro? Istifhaamka inkaari waa.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka markii la furtay, 360 sanam idoo Kacbada hareeraheed ay taallo ayaa faash iyo misaar lala dhacaayay, markaasaa la jajabaayey. Jaa'a alxaqu wazahaqa albaadilu soo nabigu uu akhraayo calayhi salaatu wasalaam. Marka intii yarta ahayd oo baqiyada ahayd oo diintii Nebi Ibraahim ka baaqiga ahaaday waxaa lugta ku dhiftay Camar ibnu Laxyi. Intii yarta ahdaa laga sii kala yaraaday, walow ay jireen dad yar oo cilmi iyo caqli saliima Ilaahay uu siiye ogaal, laakiin cilmi la bartoo tacliima ma jirin, oo asnaamtan la sameeyey inayna ilaah ahayn aaminsanay. Dadkii sidaas ahayna markii nabiga la soo bixiyeba waxay noqdeen intii nabiga rumayso ugu horraysay. Waxaa ka mid ahay Asayid Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Waxyigiiaa nabiga ku bilowday, aayadihii ugu horreeyey iyo suuradihii ugu horreeyey markay ku soo degeenba, awalu man aamana birasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama min alrijaal Abubakar Sidiiq. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan wuxuu noqday ragga waaweyn ninkii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dumarka Khadiijo bintu Khuweylid, mawaalida Zayd, addoommanka Bilaal, ciyaalka yaryarka ah Cali Abi Daalib 10 sano u jiryaalay, 9 ay gaareen. Alraciilu alawal ama assaabiquuna alawaluun asxaabta lagu tilmaamo ayagoo fara ku tirisa ay bilowdeen. Cabsidu cabsi ay ka badan tahay oo aan lala jahri karin, salaadana waa duka jireen. Mu'arikha Ibnu Hishaam sida uu soo guuriyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu waa duka jireen, laakiin Kacbada iyo Masjidulxaraam laguma duka karin, shicaabu Maka iyo togagay la aadi jireen.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu iyo saxaabadii la joogtay diinta ayay Nabi Maxamedey wax ku soo dareenoo ziyaadiyeen. Sidaas inaan dhahno ma noo bannaanta? Ma bannaano. Ma diintiyay ziyaadiyeen? Maya. Waxa ay sameeyeen wax koobaho soo cusboonaada ma ahane, shay ewel diinta ka mid ahay waaye. Haddana su'aal kalaa ka dhalata arrintan iyada ah. Cumar bin Khadaab iyo saxaabadii la joogta waxa ay sameeyeen bidcaba ma aha, waxa annaka aan haysanana kuwaas maba aha. Saxaabadii waxay sameeyeen anaka maba haysanaba, waaba ogolnahaba. Ee waxaan rabnaa saxaabadii wixii ka dambeeyey, wixii la sameeyey saxaabadii kadib aan haysana maane, saxaabadii waxay sameeyeen bidca maba ahanba. Saxaabada nabigaaba nagala ballaamayo, wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina." Aa nabiguna yidhiyo waxa saxaabadu sameeyeen bidca maba ahano, shareecaday ka mid yihiin. Haye, hadalkaas waa saxiix cindana, غayru saxiixin cinda almaaniciina bilictifaali nabiy sal allahu alay wasalam. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waa saxiix hadalkaas, laakiin dadka mubtadicada, ahlulbidaca oo diida nabiga calayh salaatu wasalaam in la weyneeyo, hadalkaas agtoora saxiix kuma ahan. Waxaana daliilkuuga ah, saxaaba ma rabaan, taabiciinna ma rabaan, culimmada ka dambaysana ma rabaan. Inaysan rabin waxaa daliilkuugu ah kutubta waxaa ku qoran hadda Alxaafid Ibnu Xajar iyo Alxaafid Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar Alhaytami iyo Alimaam Nawawi iyo Abu Shaama iyo Naasirudiin Adimishqi, culimmada kala dugan kutubay ka qoran ixtifaalka nabiga calayh salaatu wasalaam. Maantana maxay la taagan yihiin? Shareecada islaamka kuma soo aroorin ay la taagan yihiin. Kutubtaas laga qoray maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan shareecada islaamka ka mid ah inay ka aaminsan yihiin. Culimmada kutubtaas qortana waxay ka aaminsan yihiin culummo lalaalaa lunsanay ka aaminsan yihiin. Haye, mislada marka culimmadii islaamka kuwaas ninkii lalaala ka aaminsan, xaa ku gaara saxaaba, xaa ku gaara taabiciinse, xaa ku gaara ka soko? Marka ninkaas saxaabana ma rabyo, taabiciinna ma rabyo. Limaada? Taraawiixda hadda maxay dukadaan meeshiin? Waxay dukadaan sideed ragcay dukadaan, sideed ragcay dukadaan. 20 ragco ma dukatiin haddii la waxay leeyihin 20 ragca nabigu ma dukan.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka mid tahay mabcadkaas Ilaahay ku gallad sheegtay nebigeennay, khaasun linabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa huwa min khasaa'isihi sala allahu alayh wasalam. Nebi kale oo loogu gallad sheegtay mu'miniinta ma jiro, waa nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haadihi khaasa min khusuusiyaatihi sala allahu calayh wasalam, calayhi afdal salaat wa atamu tasliim wa asga taxiya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khasaa'ista Ilaahay uu ku galladaystay waxaa ka mid ah an samaahu llaahu subxaanahu wa tacaala bismayni min asmaa'ihi alatii tatakawanu 99 sman, 99ka isim oo Ilaahay laba isim oo ka mid ah in uu Ilaahay ku magacaabay oo lam yusami nebiyan walaa rasuulan gayrahu min alanbiyaa'i waarusul alukhar. Nebigeenna ka soo haray kuma una magacaabin omana bixin, laakiin nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku khaas yeelay. Wa haadihi makaanatun cadiimatun tadulluna calaa qadrihi wa makaanatihi wa sharafihi wa cadamatihi calaa saa'iri almakhluuqiina alambiyaa waarusul wa gayrihim. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ka fadli badan yahay makaanadiisa, darajadiisa, qiimihiisa, qadarkiisa.
Labadaas isim waa Suuratu Tawba ama Suuratu Lbaraa alatii dakara Allahu subxaanahu wa tacaala fii aakhiriha, aakhiri Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa inii yimid baa Ilaahay leeyahay rasuul oo ini ka mid ah, min anfusikum, casiizun calayhi maa canidtum, dhib iyo mashaqo ay ku tahay wax alla wixii ini dhibahaya, dhibsanahaya, ay tiirinayso, ay murjinayso wax alla wixii dhibaato ini ku ah. Maa canidtum, canatukum wa mashaqatukum, yaa nebi ay ku culus tahay, nebigaas ayaa ini yimid baa Ilaahay leeyahay. Xariisun calaykum, korkiinnana ku didaalaya raxmad iyo istikfaar sababtiisa laynkugu dambi dhaafo, shafaaco, wax kasta diinta Islaamka gaarsiinteeda inuu kugu didaalaya, oo raxmadna ah, sidii Ilaahayba Qur'aankiisa ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiguna yidhi: ana raxmatun muhdaat. Nebigaas calayhi salaatu wasalaam oo xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, ra'uuf raxiim ah, yacnii waa ra'uufun raxiim, waxay ku tacalluqahayaan oo ku tacalluqahayaan labadoodaas, xariisun calaykum ra'uufun raxiimun bilmu'miniinadaas wey.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gabagabeeyey sheekha markiskani gacanta ku haya ee Sheekh Ibraahim Maxamed Yuusuf oo caan ku ah Sheekh Ibraahim Madaxey.
Culummada wakhtiga noo soo huray inaan u mahad celinno, aan dhahno waad noo ixsaan fasheen, Allaha idiin ixsaan falo, jazihiinnana abaalmarkiinnana Allah ka dhiga janno macey, xabiibkiinnana calayhi salaatu wasalaam difaaciddiisa inaad difaacdiin waa waajib. Hadda waajibkana mahadcelin ma leh, ee waxaan leenahay mahad iyo mahad ka sii dheer Allah idin siiyo. Waxaan annaka aad noo qabateen inaad xabiibkiinna u qabataan calayhi salaatu wasalaam waajib bay idinku tahay, diintaanna aad difaacdaan. Maxaa yeelay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahay baa sidaa yidhi. Marka khayr Allah idin siiyo. Ragga saamiciinta ayakana sidaa oo culummada dhegaysteen, ayakana kuwa qaata Allah ka dhigo, ayakana khayr jaziilan Allah siiyo. Maxaa yeelay qof wax sheegto iyo qof wax dhegaysato ayaa loo baahan yahay. Haddii uu qof wax sheego uu joogo, qof dhegaysato insan lahayn, hadda waa dhibaato.
Cabdiraxmaan Hiba Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.